Maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa furay xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka deegaanka Kalcad Xargaga ee degmada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaana sidoo kale halkaasi la gaarsiiyey dawooyin iyo agab caafimaad oo loogu talagalay xaruntaasi. Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr. Bile Maxamuud Cali, ayaa xaruntaasi furay, waxauna sheegay in xaruntan ay hirgeliyeen dadka deegaanku, islamarkaana ay ka taageeri doonaan baahiyaha ka jira halkaasi.
Marka hawshan adeegana caafimaad waxa weeye adeeg caafimaad oo qaarna waa mobile teamka idinla joogi doona oo idin shaqayn doona, midna waa health xaruntan caafimaadka ee aan idin furnay, saaka idin furnay. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa, waxaa wasaaraddu bixisaa waa waxaa iyo wax la mid ah, inaad adeeggaa ku fara adeegtaan oo aad gacanta ku dhigtaan oo aan si xun loo isticmaalin ee dadka u baahan la siiyo. Waxaa maanta 57 xarumood baa gobolku yeeshado, 56 bay ahaayeen. Tan xaruntan cusub baa waxay ku tahay 57 H buu lahaa gobolku, maantana wuxuu maraysaa 30 MCH iyo dhowr iyo 20 health post bay marayaan. Insha Allah 7dii bilood ee dowlad xukuumadda magacowneyd baa intaa la qabtay, isagoo uu hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil iyo agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo waaxyuhuba aad bay noola fududaynayeen in gobolka Sool caafimaadkiisu dhaqaaqo. Insha Allah meel fiican baanu maraynaa.
Qaar ka mid ah howlwadannada caafimaadka ee la shaqaynayay ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan idinku nimid inaannu idin keenno adeeg caafimaad oo u horeeyo madaxii wasaaradda caafimaadka gobolka, isduwaha wasaaradda caafimaadka. Halkan waxaanu ka furray health post ama xarun caafimaad ayaanu halkan ka furray. Xaruntan caafimaad xarun si joogta looga shaqayn doono, dadka deegaanka jooga, dad badanoo deegaanka ku nool ay ka faa'iidaysan doonaan haddii aan laydmo. Deegaankani hore uma lahayn waxa la yidhaahdo xarun caafimaad oo qofkii wax noqdo ama qofkii xanuunsadaa dee waxa ugu sokaysay gobolka ugu sokeeyey Laascanood, meel ka sokaysay adeeg caafimaad kama helayn.
Sidoo kale dadweynaha deegaanka ayaa soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee hooyada ee dhallaanka.
Adeega caafimaad ee uu noo keenay iskuduwaha gobolka Bile, waxqabadka wacan ee maanta noo bilaabay, awal hore aanaan lahayn caafimaad, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana uga mahadnaqaynaa.
Mahad u celinaynaa tiimka uu noo keenay Bile iyo haddii abidin wasaaradda caafimaadka o dhan. Alaabtaa iyo daawadaa naloo keenay waanu ka guddoomanay, waana ku mahadnaqaynaa.
Tiimka uu hogaaminayo isuduwaha gobolka Bile Xaaji Maxamuud, waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa shaqada aannu aad iyo aad ugu baahnayn oo meesha aad ka dhinayd oo codsiyo badan horena aanu geynay. Mar hadduu maanta ku soo guulaystay, aad baannu u bogaadinaynaa.
Agabka caafimaadka baan soo gaadhay, waana ku mahadsan yahay 100% ugu hambalyeynana.
Dawooyinka caafimaadka Ilahay waxaan uga baryaynaa inaanu Ilaahay nagu guuleeyo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.